Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij sharxiya Cabdullaahi Mahad Cabdulle oo idiin sharxi doono barnaamij muhiim ah, sirta ku qarsoon keyboardka. La socod wanaagsan. Soo galo WhatsAppka. Waxaan rabaa WhatsAppka, waxaa arkaysaa qoraal markii lagu soo diro, qaar oo bold ah iyo qaar italic ah. Arkaya qaabkan. Tusaale aan ku baraatikay magacan Cabdulla Mahad. Waxaan rabaa magacaan aa ujeediin inaan ka dhigo italic ama bold. See ugu dhigaa? Waa dooranaya, kadib saddexdan dhibcood aa ku dhufanaya. Qaabka u dooranaya waa ku dhegay oo ku jiiday. Saddexdan dhibic dooro, kadib kor u wad calaamadan bold. Bold waxay ka dhigantaha macnaa xidig ka hormari, xidig u dambeysay. Okay aa dhahday. Italicgana waa inaan ka dhiga magacan. Qaabkee ugu dhigaa? Waa doorataasina, saddexdan dhibcood, italiga ka dhigta. Waxaa dhacay is underscore underscore oo ku fura, underscore oo ku xiraa. Waxaan rabaa magacan inaan dhexda ka xariiqo. Waa dooratay, inta mid ku dhegan waa italicga. Hadda bold oo ka dhigay. Waxaan rabaa inaan dhexda italic. Strike maxaa waa? Hal line oo marsiiyaa. Midka ugu kale ugu hooseeya maxaa waaye? Maxaa dhacay? Firdhis, macnaha qoraalkii oo kala bixiyaa. Waa kan oo kala bixiyaa qoraalka. Waa kaay iyo barnaamijyo kale ayaa ku jira. Ka faa'iidaysi wacan. Like, share, comment channelka haddii aad ku aragto muuqaalkan. Waa ku mahadsan tahay. Sidaa ayaa macnaha lasma dhaafno.